Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo uu helinayo madaxa hay'adda wadaniga SVO ayaa maanta gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood agab caafimaad iyo sidoo kale dhar ay ugu tala galeen dhallinyarada agoonta ay ku xaraysan xarunta agoomaha ee magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo sidoo kale madaxa hay'adda SVO Cabdikariin Siciid Aw Cabdi.
Waxaanu joognaa xaruntii dugsiga agoomaha ee Laascaanood. Waxaanu la joognaa macallimiintii iyo ardaydii oo imtixaankii ku jirta. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda Helping Hand oo hay-ad Maraykan ah. Waxaa kaleanu u mahadnaqaynaa hawshan xooggeedu ninkii ay ku dhacday oo ah Cabdikariin Siciidow Cabdi. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hawshan culayskeeda, fikirkeeda iyo xooggeeda ninkii uu ku dhacay oo ah Cabdikariin Siciidow Cabdi iyo hay-adda SBO oo ahaa ninkii hawshan isagu Maraykan la xidhiidhay ee la'aantii aanay waxaan suuro galnay.
Furaashyo runtii oo cisbitaalka Laascaanood aada ugu baahnaa oo baryahanba maasha Allah dubahabeene ku socotay oo ka qayb qaadanaya horumarka bukaan jiifka ama bukaanka la keena cisbitaalka, iyo qalab xafiiska aanu ugu talagalnay agaasimaha ama xafiiska isuduwaha gobolka ay insha Allah xafiisyadooda dhigan doonaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa kasakow hay-adda Helping Hand Relief and Development oo xidhiidh markaan la sameynay naga ogolaatay in alaab loo soo dhiibo Somaliland, weliba gobolka Sool. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagoo alaabtan ka soo bixiyey nooligii ay ku timi magaalada Laascaanood. Qoladaas waad ogtihiinoo marka wax la bixinayo waxaa la yidhahdo wax ku darsada. Waxay yidhahdaan alaabta annagu waanu siinaynaa, dekedda Berberaanu idin keenaynaa, nooliga ku soo baxaya Maraykan ilaa Berbera waanu idinka bixinaynaa, laakiinse clearance-ga waxa la yidhaahdo khidmadda dekadu qaadato iyo haddaad rabtaan nooliga meelahaad u qaadataan idinku iska bixiya iyo cashuur dhaafkii. Waxaa aad iyo aad hawshaa uga howlgalay xildhibaan Indho Indho oo inala jooga oo isagu u tegey madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda uu sameeyey cashuur dhaafka. Aad baan ugu
Waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanka oo maxaaragtay maanta na soo booqday iyo hay-adda SVO oo guddoomiye u yahay Cabdikariin Siciid Aw Cabdi. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay idin barakeeyo. Waxaanuna joognaa xaruntii agoonta. Waxay nagu wareejiyeen hay-adda SVO nagu wareejisay 20 kartoon oo dhara oo maxaa yahay dhar carruureeda oo loogu talagalay rag iyo dumarbale, loogu talagalay carruurta agoonta. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cid kasta oo gacan ka geysata inay agoonta caawiso ama wuxu raadiso ama meel fog iyo meel dhowba wax uga keento. Waanu mahad celinaynaa aad iyo aad baanu cid kasta oo gacan ka geysatay hawsha tan fududaynteedii, soo qabanqaabinteedii, cashuur dhaafkeedii. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdikariin oo ka socda NGO-ga SVO iyo xildhibaan Indho oo noo yimi, Ilaahay mahaddii alaabta ay sheegeen hay-adda muslimiinta ee Maraykanka ay keeneen ayna soo gaadhsiiyeen. Waxay noo keeneen furaashyo, waxay noo keeneen miisas iyo kuraas, waxay noo keeneen handicapka ulaha ay ku socdaan. Insha Allah intaa iyo in ka badan waan.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascaanood.